Adugu dagaalka ayaa ku jirtay, waxaad ahayd ciidamadii maxaakiimta oo kasoo horjeeday ciidamada Amxaarada iyo dowladda ku-meel gaarka.
Shaksi aduu muslimiintaas wanaagsan maaragtay wanaagga jecel un baan ka mid ahaa. Sidaas ayaana maaragtay ayaa laygu aaneeyo la ii qabtay. Maxaad maaragtay diinta islaamka u garab istaagtay?
Yaa ku qabtay? Xaggeese lagu qabtay?
Waxaa horta ay qabtay oo yani si macnawi ahaana noo qabtay ciidamada Etoobiya ayay ahayd, laakiin dadka cumilada u adeegayay waxay ahaayeen dad Soomaali sheegta, laakiin maskax Etoobiya ay saaran tahay, oo markay ummaddii Soomaaliyeed ay maaragtay ku guul daraysteen yacni hanashadeedii oo ummaddii Soomaali la diriirtay ayay waxay yacni soo ciidansadeen oo soo raaceen Etoobiya. Dadka ay qabtana waxay ahaayeen Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Maxamed Aadan Darwiish, labadaa nin ba ay qabatay.
Marka jirdilah oo ay dadka ku sameeyaan miyaa jirta ama adiga laguu sameeyey?
Haa, dad cidiyaha laga bixiyey baa jirtay, sidii loo garaacayay way jireen. Ani hadda aan saaxiibkan wada soconay la yidhaahdo Bashiir Aadan Fiille Abu Nucmaanna ku magac dheer, ninkaas cidiyaha laga bixiyey.
See ku tagtay Addis Ababa?
Addis Ababa waxaan ku tagnay in la maxkamadeeyo ayaa maaragtay naloo diyaariyey. Maxkamaddiina Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Geedi baa diiday. Shan nin anigu aan ku jiray lama maxkamadayn karaa la yidhi. Addis Ababaa nala geeyey, baabuur baa nala saaray, gacmaha nala ka xiray, indhaha nala ka xiray, Baydhabaa nala geeyey. Isla maalinta dambetana diyaarad baa nala saaray. Aduu raggii kale qaar baa la soo celiyo, rag baa qabiil ahaan qaar ugu dooday. Maaragtay saddex nin anigu aan ka mid ahana iyo niman Oromo 24 27 keenaasna indhaha nala ka xiray, gacmaheena isku xirxiran, 2 habeen 2 maalmood ayaa maaragtay xabsi Addis Ababa ku jira ayaa nala ku shubay. Saddex waa la soo celiyey, Oromo kale oo ku xirnayd xabsiga Baydhabo baa nala ku daray. 27 baana la isku geynteenu aan ahay, saddex Soomaaliya iyo 24. Waxaana qaaday nin leeyahay Maxamed Aadan Bidaar, nin leeyahay olaanta argagixisa la dagaalanka ashahadla dirirka.
Marka dadkaad ugu tagteen xabsiga
Addis Ababa.
Addis Ababa, intee bay tiradoodu dhammaayeen?
Waxaan ugu tagnay xabsigaas, xabsiyadu way badnaayeen, laakiin anagoo kii aan ku xirnayn baan ka warbixin karnaa. Lix nin baan ugu tagnay sidaan aan jeclahay, laba nin oo u dhalashay Yemen iyo nin u dhashay Urdun, nin u dhashay South Africa, nin u dhashay Tunisia laakiin dhalasho Faransa haystay, iyo nin Kenyatia.
Ayaga xagge laga soo qabtay?
Waxaa laga soo qabtay xaduudaha Soomaaliya laga soo.
Maxaa marka ay u kala duwanaayeen xabiskii baarista xisbiga oo Muqdisho madaxtooyada agtiisa ku yaala lagu xiray marka ugu horreysay iyo midka lagu gudbiyo Addis Ababa?
Runtii horta nimankan Soomaalidaahi yani diintoodina way ka tageen. Nin maarata nimanka saraakiisha weli xabsiga nin mas-uulka oday la oran jiray oo Australia buu ka yimid. Ninka xabsiga markaa loo dhiibo oo maaragtay mas-uulka looga dhigay buu ahaa xabsigaas aan ku xirnayn. Ayaan subax subaxda kamid ah waxaan ku idhi, warniyow, soo dad muslim ma tihidiin? Yani dadkan dad muslimiina weeye, yani dadka inaad musqulahan iyo ka hagaajisaan. Wuxuuna igu jawaabay, muslimnimada waxaa ka weyn qofka soomaalinimadiisa ka weyn bu. Marka gabdho masaakiin oo umulaa oo maaragtay ahludiina unbaa u xirxiran oo maaragtay gabdhahaas xabsiga Abdisababay ku dhaleen oo maaragtay la geeyey. Gabdho Soomaaliyeed, niman Soomaaliyeed baa qabtay, Amxaaray u dhiibeen. Xataa Amxaaradu intay hayeen gabdhahaas wejigooda lama fiiqin oo Amxaaradu xitaa ma taabanin. Laakiin markii Addis Ababa laga soo celiyey oo Soomaaliya loo soo celiyey, gabdhahaas wejiga iyo xijaabka waa laga fiiqay. Waana la dilay gabdhahaas, maaragtay waa la cayo, la aflagaadaynayey, ayadoo maaragtay yani iimaanka iyo diintooda ay haystaan waxaan ahayn aan lagu haysanin. Marka waxyaaba foolxun badan baa ka jiray runtii. Marka nimankaas xabsiga Addis Ababa wuxuu xabsigan ugu bedelnaa, yani niman gaalaa unbay ahaayeen oo gaalaa bay ahaayeen, laakiin xilliga taxqiiqa wararka ay naga baarayaan oo kale halna cadaabeen, laakiin diinteena marna naguma fargelin.
Waxa jirdila miyay kugu sameeyeen marka qolada Itoobiyaanka ah oo xabsigooda aad ku jirtay?
Way nagu sameeyeenoo maaragtay kor baa naloo xirayey maalintii, istaag baan ku dhamaysanaynay. Hamiinkiina gadaal gadaal baa naloo xirayey.
Aduu jir dilku intaas unbuu maaragtay.
Gadaal gadaalii hore horeyda ma noo tilmaami kardhaa xaggee lagaa xiray, seese lagu xiray?
Yani gadaal gadaal oo laisku xiray waxa weeye qofkii oo maaragtay gadaal gadaal saan oo gacmaha gadaal u xiran baa katiinada lagu xiray, gadaal gadaal baa lagu xirin. Kortuna waxa weeye waa lagu istaajin oo inta katiinada labada gacmood gacan baa laga furin, gacantan baa lagaa xirin, derbi koraa lasoo suraya. Marka maanta o dhan waa taagnaan. Ka yimid anoo rukuucsan oo maaragtay ayuu dhunta i qabtay, wuuna idilo maaragtay, yacni salaaddii anoo salaadii ku jiro buu i tuuray. Marka adigu waxaasoo dhan waxba aanu arki mayn, annaga waxaan ka cabsanayna bahalla iyo yacni koronto in laku dhajiye iyo waxa un baan ka cabsanaynay. Ayadana Ilaahay baa subxaana watacaala maaragtay naga kaafiyey.
See laguu soo daayay marka?
Kuwa annaga nala dhashay baa nagadoo na geeyey, kuwa aan Soomaali iskugu nimaadno ayaana soo gaday. Niman beesha Sida Daarood oo Mareexaan la yidhaahdo ayaa isoo iibiyey aniga. Niman saraakiil oo generaala, nin la Generaal Kurtun la yidhaahdo oo maarata Mareexaan oo celi ah, iyo nin la yidhahdo Cabdicasiis maaragtay generaal ah Cabdicasiis Daba Dheere la yidhaahdo. Nimankaasaa safaaradda Etoobiya ay ku leedahay Kenya ninka safiirka ka unbay isgaranayeen. Marka waxaa jirtay niman walaalaa oo maaragtay beesha Mareexaan u dhashay oo aan wada xirnayn baa jiray. Marka nimankaas Mareexaankaasay kusoo gadi lahaayeen ayay maaragtay in badan ka daba wareegayeen. Kabacdina Ilahay fadligiisa annaga unbaa taleefon helnay, dadkii baan la hadalnay, adiga nimankii saraakiishahaa iyo baana iyo dadkii wadaadda lacag aruuriyey unbaan la xiriirnay oo walaalaha nin kamid uu la hadlay. Sidaas aniga nin kale yar kale oo raxan weyn ah oo Bashiir Aadan Fiile la yidhaha Nucmaan, labadeenaas na markaasaa warkeena la helay. Nimankaas baana na soo gada marka oo lacag shubay.
Waxaa tiri kuwana waana gateen, kuwana waana soo gadeen. Maxay kuu kala yihiin labadoodu adiga?
Waxay noo kala yihiin horta inaa khalaqnaakum, annaga ina abuurnay, wajacalnaakum waxa aan ka yeelnay shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu. Yacni qabiilka Ilaahay subxana watacaala wuxuu ka yeelay in laysku garto oo laysku xirno si aan nasabadda u dhumin. Marka waxay ii kala yihiin kuwana naftaydan ku bedeli lahaa maantay boqolkayga ayay leeyihiin baan dhihi karnaa. Waxayna ii yihiin walaal iyo waraabayna ii kala yihiin labadooda. Cabdi Qaybdiid waxaan isku ahayn Sacad baan wadanahay, reer Hilowlaan wadanahay, reer Sharmaakaan wadanahay, reer Ebeker baan wadanahay. Eedadeydii saddexaad buu qabaa. Asagii awogay afar oday bay kala tirsadaan. Marka intaas unbaa isku jirnaa. Marka dadkana waxaa kala geeyey waa diin baa dadka kala geysay, oo wax hadda uguba maa cusub maahan oo weli aabihiisa diinta ku kala tegey.
Marka isbahaysigu wuxuu ka kooban yahay afar xubnood oo mid ay tahay baarlamaanka xorta ah, qurba joogga, bulshada rayidka ah iyo maxaakiimta islaamiga. Dad isqaban kara ma yihiin?
Qurba joog iyo maaragtay bulshada rayidkaa iyo yacni waa NGO yo maa lagu qaraabto weeye.